Waxaa wada ogeydeen in sanad ka hor ay maxkamadda sare ay ku dhawaaqday inay furan yihiin doorashada ururadu, dabeedna la magacaabay guddi doorasho, guddidii kala reebista ururada iyo asxaabta qaranka. Guddidaasi shaqo wanaagsan bay qabatay, shaqadu si fiican bay uga soo baxeen. Waxay soo saareen 10 urur iyo saddexdii xisbi hore ayay soo saareen, oo finally ay u gudbiyeen guddida doorashooyinka ee iminka jooga si ay markaa doorashooyinka ay ugu qabtaan. 81 ama 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ayaa ciddii guddoon u dooranayaan ay u taallaa, waxaana lagu kala baxaya waa aqlabiyad. Cali Xaamud Jibriil waa shir guddoonku ku jira, waa guddoon ku-xigeenka labaad. Hadduu kursigiisa ka tago, kursiga labaad inuu gaari doono war isuma haysan, maadaama gobolkaa nin ka soo jeeda uu baxo, si loo ilaaliyo Somaliland midnimadeedu harugu sii socoto, aynoo sii waarto, dalkuna noqdo dar sii jira. Waxaan soo jeedin lahaa inuu u tanaasulo gobolka Sool, guddoomiyaha ka socda inuu u tanaasulo, isaguna waanu wax dhiba u arag.
Urur siyaasadeedka Rajo oo qaybo ka mid oo warfidiyeenka kula hadlay halkani waa xafiiska urur siyaasadeedka Rajo ayaa waxa uu ka hadlay loolanka shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ay ku tartamayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo weliba sidoo kale isla shir guddoonka golaha wakiilada. Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalla ilaa shalay la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegaya in komishanka doorashooyinka qaranku uu maxkamadda sare u gudbiyey ta soo horeynaysa doorashooyinka madaxtooyada iyo weliba sidoo kale urur siyaasadeedada. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Cable TV iyo dhammaan asxaabta kala duwan ee ka shaqeysa, waxaan doonaynaa maanta inaan laba qodob ka hadalno oo ah doorashooyinka iyo arrinka shir guddoonka golaha wakiilada. Si aa wada og tihiin, Somaliland 32-kaa sanay jirtay, waxyaabahay kusoo caanamaashay waxaa ka mid ahayd doorashooyin xor iyo xalaala oo dhammaan adduun weynuhu iyo dalalka jaarku iyo Afrikaba lagu wada majeeran jiray, taasoo ahayd mid aan tii u dambeysay la qabtay 2021-kii ay ku soo baxeen golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee iminka fadhiya. Runtii intaa waxaa soo daadihinayay doorashooyinkaasi ay soo socdeen guddiyo doorasho oo kala duwan oo kala waktiya ayaa markaa soo daadihinayay. Waxaan la wada soconnaa guddi kasta oo doorasho oo timaada waxaa markaa la kulmayey caqabado iyo dhibaatooyin dadka stakeholderska ah ee ay cidday doorashada u qabanayaan oo ah asxaabta ama ururada iyo cidda markaa iyo maxaa xisbiyada tartamaya iyo shacabka tartamaya ee markaa candidateska ah, sida golayaasha, si doorashada golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada kale. Intaaba waxaa lagu soo xalinayey ay doorashooyinka guddiyahaas ay kaga baxayeen in ay markaa go'aan ayagu leeyihiin, maadaama ay go'aanka doorashada ayagu ay leeyihiin, inay go'aan midaysan intay qaataan gudahooda. Weligoodba khilaaf waa iska jiri jiray, haddana ay ummadda ay u qabtaan doorasho xor iyo xalaala. Runtii iminka in dhawaale waxayna hadheeyey khilaaf doorasho oo ah ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis. Waxaa wada ogeydeen in sanad ka hor ay maxkamadda sare ay ku dhawaaqday inay furan yihiin doorashada ururadu, dabeedna la magacaabay guddi doorasho, guddidii kala reebista ururada iyo asxaabta qaranka. Guddidaasi shaqo wanaagsan bay qabatay, shaqadu si fiican bay uga soo baxeen. Waxay soo saareen 10 urur iyo saddexdii xisbi hore ayay soo saareen oo finally ay u gudbiyeen guddida doorashooyinka ee iminka jooga si ay markaa doorashooyinka ay ugu qabtaan. Waxaa iyadoo intaa barbar socotay shaqadii doorasho kasta oo la qabanaya ay lahayd oo ah diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Runtii waxaan guddiga doorashooyinka ee jooga anaad adigu hambalyeynayaa inay dhammaystireen fayskii koowaad ee doorasho looga baahnaa oo ah diiwaangelinta iyo kaadh bixinta doorashooyin maxaa muwaadiniinta codbixiyaasha reer Somaliland. Runtii final baynu maraynay, waxaa laga fadhiyey iminka Inay ku dhawaaqaan doorashadii dhacaysay ee ay qabanayeen ayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ururada siyaasaddu, axsaabtii hore, bulshada caalamka ee naga taageerta doorashooyinka ishaa lagu wada hayay. Waxaana la rajaynayay inay markaa ay soo saari doonaan go'aan wax ku oola oo Somaliland khilaafka doorasho ee inta badan nagu soo noqnoqonayay, ee nafo badan naga qabay, ee xataa mudaharaad ay dhaceen, nafay naga baxeen, meesha ka saara, ummadda reer Somalilandna mideeya ayaa laga filayay. Waxaa la wada soconaa, walaalayaal, inay shalay go'aankoodii ayagoo ay lahaayeen ee sharciyana ay u lahaayeen ee ay sharcigu siiyey ee mandate-kooda ahaa inay isku afgaran waayeen gudahooda, inay doorasho ku dhawaaqaan ku heshiin waayeen. Runtii taa dhacday waa wax ugub inagu ah, laakiinse dee bashariyada bini aadanka ugubka ma aha. Ummad kasta oo hawl haysa waa iskhilaafi kara, waa sunnaha bini aadanka inay iskhilaafaan, waxna isku afgaran waayaan. Kuwa horena saan sheegay way ka dhici jirtay, way iskhilaafi jireen. Hase ahaatee halkaa waxaa taagan ama inoo muuqda in xeerkii kala hagayey marka ay toddobada xubnood wax isku qabsadaan ama wax isku raaci waayaan, xeerkii kala hagayey ee fududaynayay inay go'aan qaataan, ayagana khilaafkooda xal u noqda, ummadda reer Somaliland iyo daneeyaasha doorashadana markaa ay ku diirsadaan. Waxa weeye waxay muuqatay inay aan jirin wax sharci ah oo aad golaha komishanka doorashooyinka aad moodid inaanay jirin oo lagu kala bixi karaa. Taasi waa ta keentay inay shalay warqad ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Runtii annagu waan soo dhaweynaynaa, maadaamay isku heshiin waayeen in ay qabtaan doorasho ay ku wada dhan yihiin, inay sharciga raacaan oo maxkamadda dastuuriga iyagoo ilaa dalka sharcigiisa inay markaa ay u gudbiyaan. Annagu ka raja ahaan iyo urur ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayna, waana aanu leenahay tallaabada u habboonayd ee qura ahayd ay qaadi lahaayeen bay qaadeen, waana ay siibeen. Aadna waan ugu hambalaynaynaa doorasho guddiga doorashooyinka. Waxaana sida isweydiintu tahay ummadda reer Somaliland iyo stakeholderska doorashooyinka isweydiinaya, toddobada xubnood ee ku guulaysan waaye inay laba doorasho ta soo hore inay se bulshada u sheegaan, sida berri toole marka ay doorasho qabtaan ama maxkamadda sareba doorashada mid cayinto, se u kala saari karaan laba musharax oo markaa tartamaya, si ay ugu kala saari karaan natiijada doorashooyinka? Waayo warwar hor leh oo aan laga qabin guddiyadii hore ayaa soo baxaya oo ah go'aan qaadashadooda. Marka runtii waxaa iyaduna runtii muhima oo aan aad iyo aad ugu boorin lahaa golayaasha wakiilada iyo sharci dejinta, waayo waxaanu ognahay doorashooyinka aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Doorashadu hadday khalkhasho ama natiijada doorashada hadday wax ka sii noqdaan, dalalka oo dhan baa ku burbura. Haddii maanta guddidaa doorasho ee laba doorasho kala soo kala inoo kala sheegi kari weyday, haddii maanta ay doorasho ay qabtaan oo doorashadaa wax ka soo noqdaan, waxa weeye dalkiiyo dadkoo dhan baa khalkhal gelaya. Marka waxaan ku baaqayaa xeerdejiyaasha dalka shuruucda soo saara inay guddiga doorashooyinka xeerka ay ku shaqeeyaan dib u egis lagu sameeyo inta ka horeysa doorashooyinka dhici doona, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan intaa ku dhaafayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Mar kasta oo waxa ay isbedelaan, waxaa caado inoo noqday in buuq siyaasadeed bilowdo, buuqaa siyaasadeed oo qofaan waxba ka tari karin meesha uu abuuro. Runtii shirguddoonka doorashadiisu waxay u taallaa golaha wakiilada, 81 ama 82-ka xubnood ee golaha wakiilada ayaa ciddii guddoon u dooranayaan ay u taallaa. Waxaana lagu kala baxaya waa aqlabiyad. Gobolkuu doono qofka ka soo jeeda, xildhibaan kasta oo ka mida 82-ka xubnood xaq wuxuu leeyahay inuu tartamo ayuu u leeyahay. Annagu rajaan waxaan aaminsannahay in shuruucda dalka iyo xeroosaadka golaha wakiilada in la ilaaliyo oo la raaco, lagana daayo gacan togaalaynta oo cid aan xildhibaan ahayn oo aan door ku lahayni inay ummadda madaxa isu geliso oo.
Oo lee gobol hebel baa wax doonaya, gobol hebel baa wax doonaya, deeto ummadda reer Somaliland iyo shacabka lagu mashquuliyo. Runtii aad iyo aad baan anagu uga soo horjeednaa. Waxaanaanu soo jeedinaynaa ciddii hawshaa ku hawlan in ay ka waantoobaan khalkhalgelinta amniga qaranka, waayo waxaan la wada soconnaa waxaa dalku ugu jiraa xaalad dagaal buu ku jiraa. Sool waxa ka socda waynu la soconnaa. Haddii maantana la eedo Boorama ha la kiciyo oo ha la kursiga haddii laydinka qaado, waxa weeye waxba laydinma ogola. Waxa weeye runtii waxa weeye waa arrin aan wanaagsan maaminsanahay. Waxaan runtii jecelahay ugu dambeyn inaan musharaxiinta golaha u tartamaya guddoonka runtii aan halkan uga diro farriin yaroo kooban oo ah waxaa loo tartamaya waa hal kursi se muuqata, waayo guddoomiyihii golaha wakiilada is casilay, shir guddoonkii oo dhani in la wada doortaa. Waxaan u malanaya xeer ahaan iyaga ayaa xeerkooda sa ku qoran, ayagaa kala hagi doonlaysa sidii caadi ahaan jirtay. Dee Cirriba markii isagu is casilay, waxa weeye kursigiisu baa tartan galay, kursi labaad tartan galay ma jiro. Musharaxa golaha wakiilada, guddoomiyaha Cali Xaamud Jibriil, runtii waxaan jeclahay inaan fariin qura aan dardaarana oo walaaltinimo aan idhaahdo. Soomaali waxaa ku mahmaadaa, waxaan leeyahay walaalkay ha noqon islaantii iyadoo dameer wadata ayaa awrkii cirka aragta. Markaase awrkii cirka markay aragtay ayay dameerkeedii jar ka tuurtay. Cali Xaamud Jibriil waa shir guddoonku ku jira, waa guddoon ku-xigeenka labaad. Hadduu kursigiisa ka tago, kursiga labaad inuu gaari doono war isuma haysan. Waxaa meesha lagu xifiltamayana waa hal kursi. Kursiganna markii la tartamay nin walba kursigu haysta. Kursigaas qaranka sida caadada curfiga inoo ah, si loo helo Somaliland la wada leeyahay, waxa cid waliba ay inagu matala qaranka ama gobol kastaba dad baa ka soo jeeda. Maadaama gobolkaa nin ka soo jeeda uu baxo, si loo ilaaliyo Somaliland midnimadeedu harugu sii socoto, aynoo sii waarto, dalkuna noqdo dal sii jira, waxaan soo jeedin lahaa inuu u tanaasulo gobolka Sool guddoomiyaha ka socda, inuu u tanaasulo, isaguna waanu wax dhiba u arag. Niman kale Cali Xaamudaan wax la doonaynaana waxaan odhan lahaa, war haddaa wax la doonaysaan, dee kuwo kale oo malaa markii gobolka Sool musharaxii u dambeeyey ay waayeen ayaa xaggaa iyo Awdal isku sii daayeene. War golaha waxaa ku jira rag badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal oo gobolada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah, hadday wax dhisayaan kuwa dhisamaan leh. Runtii wixii Somaliland soo kordhay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Runtii xildhibaanada dee soo diyaariyey mooshinka Somaliland aqoonsiga dib loogu eegayana aad iyo aad baan ugu hambalyanayna, laakiin si u meel marayso ayuun baa muhiima in dee lala socdo. Anay meel marayso dee meel markeedii weli wax muuqda ma arkaan, ise waa horumar Somaliland soo kordhay.
Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.